Mushaharkayga anuu 3 bilood baan meelaha dadka inta kasii qaado meheradaha ayaa wallaahi bishu iyadoo dhammaanba halkaa loo doontaa lasoo qaataa. Waxaa ka mid ah heesta laaley dusheediyo laangebii ku taaliyo.
Muddo 6 bilood aad haysay, maayar kaa horreeyey baa jiray oo xilka kugu wareejiyey. Wax deynam lagugu wareejiyey?
Haa, inaad horta adigu is aaminsan tahay. Haddii taa lagaa waayo, waxaa kugu xigaysa markaa tahay qof siyaasi dhaba in is casisho.
Nabaddaa wadayaa ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan la yeeshay maayarka degmada Boorama. Mudane, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawoori.
Mudane, waa markii kugu horreysay intaad xilka qabatay waraysaad bixiso, soo ma?
Haa.
Mudane, xaggaad ku barbaartay, ku dhalatay, ba haddaad iskaaga barto?
Mustafa Faarax Qabiil oo ah maayarka degmada Boorama, waxaa ku dhashay degmo la yidhaahdo Idhanka ama Magaalo Cad oo duleedka magaalada Boorama ah. Halkaasaa ku dhashay. Waxaa siaan ku barbaaray magaalada Boorama. Anoo yar oo 6 jira ayaan horta Hargeysa tegey 94-kii. 94-kii Hargeysa waa kii dagaalkii sokeeyey ayaa ka dhacay. Deeta markaa waan ka soo qaxnay, markaasaan Boorama markaan usoo gurnoo nimidna. Markaa maayarka magaalada Boorama Mustafa wuxuu ku dhashay degmada Magaalo Cad, waxaase uu ku barbaaray magaalada Boorama.
Waxna ku bartay.
Waxna ku bartay. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe ee 85-kii ayaan magaalada Boorama primarygii ka bilaabay. Isla dugsigii sarena magaalada Boorama ayaan ku qaatay ilaa heer jaamacadeed oo digriigii koowaad iyo digriigii labaadba waan wax ku qaatay waa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Jaamacaddaadu maxaad ka qala jebisay? Labada digri maxay ahaayeen?
Digriigii koowaad business baan ahaa, business administration. Digriigii labaadna waxaan ahaa maadada waxa loo yaqaano finance and accounting. At the same time, degree labaadoo master ayaan qaatay oo project management ah, qaabka mashaariicda loo maamulo. Oo meelahaasaan waxbarashadaydu iyo shahaadooyinkaygu ay ahaayeen.
Waay, hooyo aabba ma nooli?
Waa nool.
Carruur ahaan misaa la dhalatay?
Carruur waxaan la dhashay 10.
Ya?
10 baan la dhashay.
10 baa la dhalatay. Waay, imsaa ragga, imsaa dumara?
Waxaan la dhashay saddex raga iyo lix iyo toddoba dumara.
Todoba dumara. Waay, halkaad kaga jirtaa?
Anuu xaafadda waanu yara.
Gurdambays baa tahay.
Kor dambeys baan ahay.
Waay, maasha Allah. Adiga qoyskaagu waa dala joog, soo maha?
Ha.
Ya?
Ha, dhammaantood.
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 Waay, muddo intee leeg hadda imika xilkaad haysaa?
6 bilood weeye.
6 bilood.
August bishii sideedaad 11-keygii baa xilka laygu wareejiyey. Markaa imika 6 bilood bay noqonaysa.
Hankaagu marka hore ma kugu jiray inaad maayar noqoto?
Aad iyo aad, sababtoo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad dooneyso inaad bulshada aada ugu adeegto, labada kursi ee bulshada loogu adeega waa madaxweynaha heer qaran iyo inaad maayar noqoto. Oo labaduba waxay leeyihiin go'aano masiiriya oo go'aanada iyaga ayaa u madax bannaan. Inkastoo ay labaduba la tashi la yeelanayaan, dee madaxweynuhuna xukuumaddiisa la tashanayo, maayarkuna oo golaha uu la tashanayo, taladii qayb ay ka leeyihiin, haddana dee go'aamada u dambeeya qayb baad ka tahay. Marka aad iyo aad, aad iyo aad waan ku rajoonayaa.
Waad ku hanweynay. Waay, intaada xilkan maayarnimada qaban aad baad wax u dhaliili jirtay. Haddaba xilkaada hayso iyo markii hore maxaa isbedela? Maxaa dareemaysaa?
Horta runtii noloshaydaba anigu inta ugu badan meel dhexaan joogsan jiray. Dhaliishu waa inay noqoto tu wax toosinaysa, oo de haddaad doonayso inaad ummadda ku dhegeysato ood saameyn yeelato, waxaad dhaliilaysana waa inay noqoto waxay dadku dareemayaan, waxaad Ilaahayna ugu dhawaanayso waa inay noqoto. Taasaa markaa waxay keenaysaa hadhow tooliye sida maantoo kale amba kursiga aan joogo inaan aniguna aan ogolaado in lay dhaliilo, aan soo dhaweeyo. Marka dhaliishu waxbay toosisaa ee waxbay nagama dumiso.
Maxaad is dareemaysaa isbeddel ahaan adigu? Xildhibaankii ilaa maayar.
Wallaahi Wallaahi runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Qofku markuu banaanka ka joogo runtii wuxuu moodayaa Oo wax walba in dee markaaba la sixi karo oo waxa u muuqda oo keliya qaladaadka meesha yaalla, laakiinse caqabadaha ka horreeya intay leegyihiin qofku markaa ma dareemayo. Maanta markaa waxaan dareemayaa oo mar walba oon salaada tukadaba waxaan u duceeyaa, markaan anigu ducaysto, maayaradii iga horreeyey ee dhammaan soo maray degmada Boorama. Waxaan garanayaa culayska ay hayaan intuu leegyahay, markaa faraq weyn baa u dhexeeya.
Way 6daa bilood ama sida kale aan ku weydiiyeyba, noloshaada intaad noolay go'aankii kugu adkaaya qaadato go'aan nooceeyo ahaa?
6daa biloodeen iminka kursiga hayaa, dadku yar dacaydeen waxay dhahdaan maalmaad kursiga la wareegaysay xoogaa nin hilibnana waad ahayd, caddaanna u dhashay, muddooyinkan dambe isbeddel baa kugu yimid. Marka aad doonayso eed rabto degmada intan laeg inaad beddesho iyo hamiyadii kugu jiray, habeenii dharaar baad soo jeedaysaa. Runtii waxyaabaha intii aan meesha joogay go'aanada aan qaatay waxa ugu badan ee masiiriga ee taagan mar walba waa xalinta khilaafaadka dhulka ayaa degmada Boorama inta badan culays ku haya. Marka waxaa soo maraya kiisas muddo fara badan yaalay oo aad u baahantahay intaad ku dhiirato inaad go'aan ka qaadato. Marka kiisaskii iyo wixii soo maray u weynaa waxay ahaayeen xalinta khilaafaadka dhulka ee Booramana. Kolley arrimaha dhulku aad buu ugu dhib badan yahay oo dadku inta badan murankoogu u badan yahay.
Marka arrimahaasaa ayaa arrimaha dhulka. Way waqtiyada aad culayska shaqada dareento maxaad nafisaad ka raadisaa?
Waqtiyadan ugu jecelahay weeyi inaan aan booqdo goobaha cagaaran ama meel uu ka dhow yahay masaajid ama masaajida laftarkooga. Qofku waqtiyadu isku yar buuqsan yahay, wuxuu u yar baahan yahay in laga yar qosqosliyo runtii oo noloshana ku jiro nolol ka duwan la yargeeyo.
ugu yara galo
Marka walaa runtii waqtiyadaasoo kale adaan aad ku jeclaan lahaa inaan kula kulmo oo aan is aragno, sababtoo ah barnaamijyada markaan inta badan fiiriyey aniga laftarkeyga dib u daawado ciidamada aragtay maayarada aad wareysatay.
Maasha Allah.
Marka nafs siyaasadeed baa laga yar helayaa.
Aad iyo aad, aad.
Marka kolley qofku waxa ugu jecel yahay in arrimo ka yar baxsan arrimaha siyaasaddu gacanta ku hayo Inuu la sheekaysto Dadka shacabka ah.
gacanta ku haya. dadka shacabka ah.
Shacabku way kala duwan yihiin, inta badan maad aragtay entertainmentiga iyo dadka inay ka yar qosqosliyaan jecel, waqtiyada maayaradu ugu jecel yihiin waa dadkaas oo kale.
Way, mudan aad baad mahadsantay. Ballanta saas ku tihiin?
Wallahi ballantu waa waxa ugu weyn Ilaahayna kula ballamay mas-uuliyaddana muujisa. Mar walba jadwalkaaga waa lagaa soo dhexgelayaa oo innaga nolosheenaan u samaysnayn in qofka jadwaladiisa loo daayo, laakiinse ballanka aad baan u ilaaliyaa.
Aad baad Way, xagga suugaanta saas ku tihiin?
Aad baan u ilaaliyaa. Suugaanta waa nolosheena qayb ka mid a.
Way.
Runtii laakiinse anigu kuma fiicnayn, waa la igaga wanaagsanaa. Laakiinse suugaantu dee waa nolosheena qayb ka mid a oo waqtiyada qaar waad iskaga raaxaysanaysaa suugaanta khayrka iyo ka hadlaysaa midhaheegu wanaagsan yihiin, in midhaheegu aan ay tilmaamayaan wax kale aan catifadna aynay ku jirin, ayna wax buunbuunina aynay ku jirin.
Cadif.
Runtii dee aqligaaga iyo maskaxdaada ay korinayaan.
Way, ma jirta fanaaniintii hore qaar aad aad u dhegeysato, ma jiraan?
Wala Hibo Nuura.
Hibo Nuura. Xagga raggana?
Xagga ragga hadday soo raacdo, Cabdinuur Alaale.
Cabdinuur Alaale.
Ayaan dhegeysan jiray.
Way, kuwa hadda ka war?
Walaahi
Kuwa hadda horta ma kala taqaanaa?
Iminka dhalinyarada joogta runtii waa lagaga fiican yahay.
Xagga.
Hadda lagaga wanaagsan yahay.
Way, ma jirtaa heesta aad aad uga hesha Cabdinuur Alaale qaado ama Hibo Nuura qaado oo aad dhegeysato?
Way jirtaa.
Haye.
Hibo Nuura dhowr heesood oo kala duwan bay leedahay. Waxaa ka mid ah heesta laaley dusheediyo laangebii ku taaliyo, yani waxaad yar dareemaysaa midhaha iyo markaad u yar fiirsato waxa laga hadlayo, dareen baa markaa ku gelayo oo dhirtii baa la tilmaamayaa iyo waxaa la tilmaamaya jawiga oo marka inta ugu badan fanaaniintii hore markay qof ammaanayaan waxay ku ammaani jireen dhirta, fardaha iyo deegaanka, bii'addii bay ka hadlayaan.
Aad iyo
Marka bii'addaa baad ku kala baranaysaa.
Bii'addii.
Anu waxaan idhahdaa niyo haddaanad suugaanta wax badanaad ka aqoon, aqoontaadu weli waxbaa ka yar dhiman. Marka maad aragtay suugaantaad barato wax badan bay macna kuu samaynaysaa.
Waay. Jacaylka ma aaminsantay?
In jacayl loo dhiman karo?
Jacaylka aad baan aaminsanahay.
Way.
Runtii waqtigan dhalinyarada ahaana wax fara badan ayaan isaga laftiisa ka soo bartay. Waxaan yar jeclaan lahaa in yaroo guud mara inaan yar sameeyo. Nin dhalinyaro aad saaxiib ahaan jir ayaa dee ayaa la helay. Deedna markaa ninkii de waa noo waaya sheegay. Wuxuuna ahaa marka loo eego ninka noogu akhlaaq fiican ee cibaadada iyo salaad xafid ahaa. Haddana dee biniaadamka wax waa jeclaadaa.
Aad iyo aad.
Ka ninkii odaygii dee gabadh baa jeclaaday.
Way.
Waa noo sheegay.
Way.
Niyo dee hawshaas ay haysatay waxay la qabta.
Way.
Aniga iyo nimanka kale saaxiibada ahay.
Asxaabtii. Hay.
Runtii waan ku dhiirano, waxaan isku daynay gabadha intaan la kulanno, specifically weliba aan la kulmay, inaan ku dhahdo wadda ninkaa walaalkaya dee jacayl buu kuu qaaday. Hadda gabadhi baa naga Waa toos baan ugu tagnay.
Inanta ma tagteenba? Way.
Gabadhi baa naga cudurdarato, waxay tiri dee waan ka xumahayo, kolley qof dumaraan ahay, cid baan dee mustaqbalka leeyahay oo rajadeyda ah. Waxaase ku qancinay in isna jaanis bal in la siiyo oo fursadda inuu ka faa'iideeyo. Runtii weli waxaan isku daynay inuu inankaasi gabadhaa la kulmi karo. Hawshaasina way noo suurowday. Waxaase nasiib darra dhacday, ninkii odayga jacaylu gabadha u qabo markuu la kulmay wuu suuxay.
U dhacayba.
Uu dhacay.
Gebigiisiba.
Gebigiisiiba.
Ninkaa isla aan la hadlay inanta.
Ninkaas la inantaan la hadlo.
Way.
Deetana waa lana soo wacay, waa lanoo yimiday, waxaa lanoo sheegay in hawshaani dhacday. Runtii inantiina daad ba u naxday oo murugo badan baa heshay. Habase ahaatee labadii qof markii dambe waa isfahmeen, inkastoo calafku kala geeyey oo ayna isku noqon inay isguursadaan.
Niyo naagtii.
Ha, haddana dee waa dareen jira weeye jacaylku, markaa aad baan u aaminsanaa.
Markii uu suuxay in laga soo sheegay, maxaad dareentaa?
Wallaahi culays fara badan bay nagu noqotayoo dee ninkaan islahayn wuu faraxsan yahay oo haddana xaalad kala galay. Runtii dee culays fara badan bay nagu noqotay.
Xaalad caafimaad buu galay.
Xaalad caafimaad buu galay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, rag iyo dumarba, waa jacaylkaasi waa jiraaye, yaa lagu xadgudbin.
Aad iyo Aad iyo Ee lagu xadgudbin.
Alla ilaaliyo.
Way. Siyaasadda intaad soo gelin maxaad ka shaqayn jirtay?
Siyaasadda intaan soo gelin shaqada ugu ballaarneed een qabanayay waxay ahayd macalin. Macalin jaamacadeed baan ahaa. Macalin waxaan ahaa dugsi hoose dhexe, macalin waxaan ahaa dugsi sare. Marka siyaasadda ka hor macalin baan ku shaqeynayay.
Macalimada wax kaaga horreeya ma jira?
May, marka laga yimaado inaan xagga dhaqanka iyo dadka in laisku soo dhaweeyey iyo mar walba maslaxaddaan ka shaqeyn jiray. Xagga kubadaha iyo sportiskana waana dadka iskaga wanaagsan, amba waqtiyada qaar coach noqda. Marka waxaan ahayn arrimaha noocaas oo kale ah.
Waay. Qisooyinkii macalinimada kaa soo maray midhi laba ma nooga sheegi kartaa?
Macalinimadu horta waa waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u faniya oo markaad ardayda hor joogto, dee ardaydu aad bay ku ixtiraamayaan oo macalinka waa la ixtiraamaa. Deetana waxaad dareemaysaa markaa in dee mutakarnimada iyo dhegeysiga lagu siinayo fursaddaad haysataa in wixii niyaddaada ku jira aada u gudbin karto. Macalinimadu waa xirfad saa'ida oo u baahan inaad ka taxadirto. Waalid baad markaa matalaysaa oo positionkii waalidnimada ayaad ku jirtaa. Marka way iska leedahay dee qisooyin fara badan oo intaad macalimada ku dhex jirto kusoo maraysa iyadoo, laakiin si waalidnimo wixii qisee kusoo martay waalidnimo awgeed ayaad u tixgelinaysaa, waa asturaysaa.
Aad u tixgelinaysaa. Waayo, siyaasadda intaad soo gelin maxaad ka aaminsaneed kelmadda siyaasadda?
Wallaahi horta kelmaddaasaan aad u jeclay runtii aad weydiisay.
Waay.
Dee siyaasadda dhaqanka contextka aan ku leenahay ee Somaliland iyo contextka adduunyadu way kala duwanta. Qofka siyaasiga ah, aan waxaan aaminsanahay qofka siyaasigii inuu yahay qof bulshada ugu adeegaya amba ugu qabanaya sidii ugu daacadsanayd. Aaminsanaa intaan ka horba animan. Waxaase contextkii Somaliland kugu soo yarbaxaya adigiyoo daacad ah oo ummadda u shaqaynaya oo hor Ilaahay uga shaqaynaya, in haddana wixii aad waday ee wanaagsaneed ee qurux badnaa Niman aad arkayso muddo karinayeen oo waaweyn oo mas'uuliyiin oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooduba de ay ku filan tahay oo haddana ra'yigii kula qaadana.
Bedelay, haa.
Marka waxaad dareemaysaa waa been baan markaa u sheegaa sidaan u maaraynaysaa. Haddii aad deed beenaad sheegtana siyaasaddii baad ka dhex baxayso, siyaasigu dee bulshadeenu been u sheega maaha. Waqtiga qaar haddaad taada ku adkaysatana dee ma noqonayso. Marka waqtigii hore dee halkii aan joogay iyo iminka contextka markaad soo dhex gashay waxbaa markaa iska bedelaya. Markaa siyaasadda aynu inagu ku dhaqmino waxaad yar moodaa inay u baahan tahay farsamo saa'ida oo qofka ugu siyaasiyeysanaya adduunyada laga keenaa. Haddii contextkan wadanka dhulka Africa oo dhan haddaad yar eegto u dhex galo, isaga laftiisii wax iska bedelayaan. Marka waa runtii sida dadku moodayaan Maaha baan le aniga laftarkiisaan moodaya noqon weyne.
maaha. Aad iyo Aad iyo aad. Xilka muddo 6 bilood aad haysay, maayarkaa horreeyey baa jiray oo xilka kugu wareejiyey, wax deynam lagugu wareejiyey?
Ha, deymuhu inta ugu badan waxa weeyi deymihii markaa running cost waxaan loo yaqaano ayaa ahayd deymahaas. Markaa waxay deymihii mushaharkii shaqaalaha qayb ka mid ah, laydhkii, biyihii, waxyaabihii operationkii maalin walba dhacayay mayse ahayn, laakiinse deymo kaloo meel kale ka yimid may ahayn.
Imise deynta lagugu wareejiyey?
Wax 800 ku dhow bay ahayd.
800,000 oo dollar ee maayarka hore kugu wareejiyey.
Ahey.
Way mudan aan kula kaftamo, xisbigii Waddani baad ka soo baxday, haddana waad ka baxda, waxaad gashay Kulmiye, haddana marka dambe waad ii ka baxay. Kaba bixitaankaaga faraha badan maxay tilmaamaysaa?
Horta siyaasiyiinta aada u guurguura mahiyaanu. Waa runoo xisbiga Waddani baan ka soo baxay. Runtii intaan joogana waxaan kula shaqaynayay sidii ugu wanaagsanayd, saaxiibo fiican, dad wanaagsan ayaan kula shaqaynayay. Markii dambana dee dantaa waxay keentay si bulshada loogu adeego fursaddaa markaa joogta in laga faa'iideeyo. Waqtigan maayirka noqonaya dee xukuumaddii Kulmiye ayaa joogtay. Mar walbana maayiradu waxay ku shaqeeyaan waa aragtida xukuumadda markaa joogta, because dowladday ka tirsan yihiin, wayna uga dhow yihiin macal golaha xildhibaanadii markaa la joogaan. Markaa markii dambena dee danta degmada Boorama iyo hamigii aniga igu jiray iyo inaan bulshada u adeego awgeed baa waxay keentay markaa in xukuumaddii waqtigaa joogtay Aan ka mid noqdo.
inaad ku biirso. Markii dambena hadda ma Kulmiyaa mise Waddani?
Horta imika waxaan ahay oon anigu isku macneeya adeega inaan ahay. Waxaad xukuumadda imika joogtaana runtii waxa ugu weyn ay danaynaysaa ee madaxweyne Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, waxa ugu weyn ay danaynayaan waa waxqabad. Sawirkaa doontaba wado, xisbigaa doontaba wado, sideed bulshada ugu shaqaynaysaa ayaa xukuumadda imika maanta joogtana ku weyn. Anna maanta markaa adeeganayo
Maanta waxaa leedahay xisbi ma yihi miya?
Maanta inta ugu badan waxaan hay adeege bulshada u shaqaynaya oo raba sidii ugu wanaagsanayd Inuu ugu shaqeeyo.
inuu ugu shaqeeyo. Waay, aaminaadda qofku naftiisa aamino door intee leeg baa noloshiisa ka qaadata?
Waxa ugu weyn eed wax ku maamuli karta waa aaminaad. Inaad horta adigu is aaminsan tahay. Haddii taa lagaa waayo, waxa kugu xigaysa markaa tahay qof siyaasi dhaba in is casisho. Siyaasiga dhabka iyo markuu wax fahmi waayo oo siduu doonayey iyo wadiiqaduu doonayey ayna shay kugu socon, haddee waa iscasilaa. Ani laftarkayguna waxaan doonayaa mustaqbalka haddii sidaan doonaya wax u socon waayaan, kursigan iyo dadka intaan ku wareejiyo inaan soo horjoogsado, ku idhaahdo khayr Allah idin siiyo, waan idin adeegi kari waayey, meeshii aan doonay waan idin gaadhsiin kari waayey. Adduunyadana sida waa la sameeya, wax ceeba ku jiraa ma jirto. Weliba in lagu dhiirrado waa inaan siyaasiyiinteena annagu kuwa ka mid nahay inaan dadka bari karno in qofka kursi intuu ka tago uu odhan karo bal qofka igaga fiican kale hala eego.
Hala eego. Marka aaminaaddu wax kaliya qof ku socon kara weeye.
Waxa Waxa ugu weyn aad ummad ku maamulaysaa waa inaad marka horeba aaminaad ku socdo.
Hogaamintu ma waxay aaminsan tahay inay tahay wax loo dhasho mise in wax la baro karo tahay?
Debatekaasi adduunka oo dhan buu ka taagan yahay. Laakiinse aniga tayda aniga marka la eego, anugu maxaan ku tacriifidayda, maxaan ku qeexitaankayga aniga marka la eegayo, waxaan aaminsanahay hogaamintu waa wax la barto. Sidoo qofku dee caqabado badan buu la kulmayaa, khibrad badan buu yeelanaya, amba theory ha kusoo barto oo dee cilmiga theory-ga ha soo akhristo oo dad fara badan wixii laga dhaxlay intuu aad u soo akhristo qofkii Ama isaguba practical ha usoo qabto, dee wixii practical aad kasoo qabatayna gacanta waad ku haysaa, wixii theory aad kasoo aragtayna waxaad aad u akhrisatay caqabadihii dadkii hore. Marka anigu maanta waxaan joogaa hogaamintu wax la barta weeye.
Waxaad bartay way hankaaga siyaasadda wiilaalkii.
Wallaahi walaalkaygii, kelmadahaasi marka la isweydiinayo waa kelmado aad u waaweyn. Macnaheedu maaha inaad meelun u cararto oon haddana idhaahdo madaxweynaan raadinaya. Mar walba macnahayga waa inuu noqdo bulshada anoon madaxweyne baan ahayn, maayirna aan ahayn, halkeen kaga jiri karaa. Marka waxaan aaminsanahay dadkana doonaan ugu baaqo in siyaasi la noqdo uun bulshada looguma adeegi karayo. Qofka isagoo banaanka joogu qaban karayaa. Waan jeclahay shacabkayga qiimaha badan lee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Awdalba, haddii ay ii gartaan inaan kursigan kursi ka weyn tegi karo. Weliba waxaan yaabahan aadminka u jecelahay doorbidii waxa weeye, waxaan ahayn xildhibaan baa bulshada loogu shaqayn karayaa. Ninka agaasimaha ah, agaasime waaxeedka ah, wasiirka ah ama madaxweynuhu iyagba waxay leeyihiin markaa rool fiican ay bulshada uga shaqayn karayaan. Marka waan jeclahay in adeega bulshada halkaan kasii wado, mustaqbalkana marba meesha igu soo hagaagto, dhiiji haddii igu soo hagaago, agaasime waaxeed haddii igu soo hagaago, madaxweyne qaran haddii igu soo hagaago, intaba qarankaan ugu shaqaynaya.
Waad qabanaysaa waa.
Intaba qarankaan ugu shaqaynaya.
Adoo maayar Macagaasime waxaa dib loogu magacaabo.
Haddii imika waxaan kula kaftamay dhalinyaraan aan magacaabay dhowaan oo guddoomiyeyaashii xaafadaha ayaan sameeyey. Waxaan ku idhan ka codsaday, haddii afartiinaa mid ka mid degmada Buuro maayar ka noqdo, anna guddoomiyaha xaafadeedii dooro. Marka waxay yani tusanaa bulshada waxa loo dee Ingiriiska oo kale tusaale soo noqo, David Cameron oo ra'iisul wasaare soo noqday ayaa wasiir haddana qaatay. Marka maxaa loo socdaa? In ummadda wax loo qabtaa loo socdaa. Marka iska daaya, wallaahi haddii agaasime waxiid lay dhiibo, isku duwe haddii meel layga dhigo, waan qabanayaa.
Waad qabanaysaa.
Sida bulshada loogu adeego.
Way muddo 6 bilood aad xilka maayarnimo haysa, maxaa noloshaada iska bedelay?
Wax weyn oo aad u ballaaran. Waxaa kusoo kordhisa khibrad badan. Maalin walba kiis baad u taagan tahay, maalin walba waxbaad xalinaysaa, maalin walba cadaalad baad ka shaqaynaysaa. Marka waxaa kusoo marayaa horta weliba kuraasta maayirnimadu intaanaan kugu daree way ka duwan tahay kuraasta kale. Way madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaad moodaa uun dee level ahaan inay aada uga sarreeyaan, laakiinse iyaguba go'aamada ay qaadanayaan dee waa go'aanka degmada Boorama siduu u ekaado qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna u ekaanaysaa. Maanta go'aan qaldan haddaan qaado, dad baan soo diri karaa, waxyo dib u dhac baan keeni karaa, intanba qarankana way saameynaysaa oo wax ka go-an weeye. Haddaan go'aan qurux badan qaatana, qarankii unbay wax ku taraysaayo, iyadna way qurxinaysaa. Marka maayarnimadu waxaad moodaa way ka xagxagasho badan tahay kuraasta kale oo dhan. Si fududna dee waa lagu soo gaari karaa, degmadii baad goor walba dhex joogtaa, waxaad xalinaysaa kiis kastaad xalinaysaa, kiis aanad xalinaynba ma jiro. Amnigii baan qayb ka nahay xalinaynaa, waxaanu qayb ka nahay khilaafaadkii dhulkaanu qayb ka nahay, waxaanu qayb ka nahay horumarkii baanu qayb ka nahay, waxaanu qayb ka nahay murankii, wax kastoo dhaca. Maayarka subaxa oo looga baahan inuu qaybteeda ka qaato.
Way guurka door intee le'eg buu horumarka qofka ka qaataa, maya?
Guurku qofka bini'aadanka uu dejiyaa, noloshiisana wax weyn buu ka bedelaa. Maalin alla maalinta aad guursato waxaad dareemaysaa mas'uuliyadtii ka weyn, arsaaqduna way korodhaa. Anigu intaanan guursan dee maan ahaan jirin. Waqtigii guurkaygii koowaadaan guursaday, macallin dugsi sare wax ka dhigay baan ahaa. Markaan guursadayna waxaan noqday macallin jaamacadeed. Wuxuunbaa nolosheeda ii biirayey markii guurka aan guursaday. Marka waxaan leeyahay guurka waa soo dhaweynaya runtii, nolosheedana waxbuu ka bedelaya. Dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guurkuu ku xidhan yahay. Marba lambarka iyo tirada aad noqotaa waxay qayb ka tahay markaa populationkii iyo economigii. Marka waxaan leeyahay guurka in la badiyaa wax wanaagsan weeye.
Ma seeta baasaboor aan ahayn ka Somaliland?
Baasaboor aan ahayn ka Somaliland intaan maayarnimada aan ahaa ayaan waxaan qaatay baasaboor Jabuutiyaan.
Ayaad qaadatay. Kii 3 sanaha baad qaadatay?
3 sanaha.
Kii dhalashada?
Kii 3 sanaha weeye.
Kii 3 sanaha. Xagga cuntooyinka maxaa aad uga heshaa
Cuntooyinkan iyo vegetarianka maad aragtay, anigu qudaartaan aad u jecelahay. Waxaan filayaa haddii maanta aad qudaar ii keento intaan doonaan markaa ama teed ahaan u haya, wixii ka baxsan laakiinse waan
Dhiiggaagu noocma?
Oo O plus weeye.
O plus. Way intii aad 6da bilood haysay maxaa kuu qarsoomay? Adoo horta kow iyo laba iyo saddex bay qarsoomay ka maayar ahaan.
Xagga degmada soo maha?
Haa, xagga degmada.
Runtii intaan halkan joogay ilaa 5 kilomitir oo wadda ah wax ku dhow waan dhisnay, oo waxyaabaha ugu weynee degmada Boorama dareemaysana waxaa ka mid ahayd waddooyinkaa ka mid ahaa. Waxaan kaloo markaa sameynay bal dakhligana in wixii itaalkayaga ah intii wax laga qaban karaya in laga qabto. Waxaan kaloo sameynay kiisaska dhulka waxaan xallin karayno inaan xallino. Waxaan isku daynay dhammaanba kharashaadka qaybo ka mid ah inaan bixino. Kharashaadka waqtiyadaa taagnaa intii aan itaalkayaga bixin karinay waan bixinay. Marka weli ajendayaashii aan dhiganay haddee nama wada fulin, laakiinse waxyaabaha u ballaaran noo qabsoomay waxaa ka mid ah maamul daadejintii baan samaynay, guddoomiyaashii xaafadaha ayaanu magacaabnay. Iminkana waxaan ku jirnaa in xaafadihii iyo xafiisyadoodii iyo wixii loo qalabeeyo. Marka muddada aan joogay horta habeen midnaba lama nasanayn. Waxa u weyne laakiinse wax ka qabanayna waxay ahayd arrimaha waddooyinka ayaan diiradda saarna, wax badan aan ka qaban.
Waay, dowladda hoose mise shaqaale ka shaqeeya?
Dowladda hoose shaqaalaha ka shaqeeya tira ahaan waa 600 oo qof ku dhow. Waxaan filaya waa 500 iyo adigu waa 600 wax yar baa ka dhiman. Marka waa dad 600 oo qof ku dhow wey.
Imisa loogu talagalay xafiiska inay ka shaqeeyaan?
Anigu markaan is idhaahdo xafiiska 200 oo qof wax ku dhow ayaa ku filan inay bulshada u adeegaan. Laakiinse maadaama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku nool nahay ee camal la'aanta ku badan tahay, de haddana dhinaca marka laga eegana iyada laftirkeeduna de waa fursado dadka loo soo kordhiyey tira intan leeg inay ka shaqeyso, weliba haddii wax loo helayo in ka badan inay ka shaqeyso ayay quruxda ahayd oo qarankay dadku xaq ku leeyihiin oo cashuur bixiyaal weeyi. Marka waan jeclayn in la kordhiyo, laakiinse itaal ahaan marka loo eego waxay ku qurux badnayd 200 oo qof inay ka shaqeeyaan.
Mushaar ay qaataan shaqaaluhu dowladda hoose goormaa ugu dambeysay?
Waan bixinay. Waxaa ugu dambeysay 5 cisho ka hor, 4 cisho ka hor.
Shaqo ayay ugu dambeysay.
Ayaa ugu dambeysay.
Way, mudane, miisaaniyadda dowladda hoose waa imisa ee degmada Boorama?
4 milyan weeyaan, oo 47 bilyan Somaliland shillings. Approximately waa 4 milyan weeye. wax ku Dhawaa.
4 milyan. Xagee dhaqaalaha ugu badan degmadu ay ku xidhan tahay?
Dhaqaalaha ku badan ee degmadu wuxuu ku tiirsan yahay cashuurta ee gudaha ka soo baxda. Waxaa ka mid ah ardiyadda Boorama. Haddii ardiyadeeda si fiican aan u maarayno, waxaan filayaa wax weyn bay naga kafeynaysaa. Waxaa ka mid ah laysanka ganacsiga yar laga qaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha yaryar, daily collectionka, suuqyada yar dadka fadhiya cashuuraha laga ururiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha 10 percentage-ka naga soo gala cashuuraha, maxaa ku lahaa, kastamyada, inkastoo anaga xaggayaga ayna jirin oo dee maaragta xaggan wixii Jabuuti ka yimaadana dee degmadii Saylac baa iskale. Marka inta ugu badan annaga waxoogaa wax yaroo kookooban, qudaar yar baa Itoobiya ka iman jirtay, aad bay u yarta horta 10 percentage-kaasi naga soo galaa kastamyada.
Intii aad noolay, si dhalinyarada reer Boorama ay tusaale ugu qaadato baan su-aashan ku weydiinaynaa. Intii aad nooleyd ma jirtaa qiso kugu yaab badan noloshaada maanta Mustafaha tahay kaa dhigay?
Wallaahi waxaan xasuustaa waalidku markuu ina dardaarayo, wax inoo sheegayo, uu leeyahay berri ka maalin baad mas-uul noqonaysaa. Waan xasuustaa. Waxaan xasuustaa waqtiyadii dugsiga sare aan dhiganayay. Aniga macoydii, Allah u naxariistee, ayaa aad ii jeclayd runtii, gacantana igu haysay. Deetana buugta markaan soo qaato subaxii ayay igu soo kalihi jirtay, intay buugta soo ururiso ayay ii dhiibi jirtay moogta. Waxay ku jirtay ayay waxaan ka xumahay in buugta intaan anigu kuu soo ururiyo in subaxda aan ku garab dhigo. Waxaa qiimo badnaan lahayd in habeennimada jadwalkaaga intaad habaysato marba meel aad dhigto. Runtii yoomkii ayay intaa ii sheegtay aad baan uga naxay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan dardaarankeygii baan qaatay. Habeenada markaan yar tago wixii shaqa ii taalay baan qaban jiray, buugteydii waan isku habaysan jiray. Subaxii waan sii yarmari jiray, ayay madaxaan ka yar dhukin jiray, buugtay tirin jirtay. Marka waxaan xasuustaa haddayna ayay sidaa ina yeelin, runtii meel qaldan baan ku socdayo. Dee waan isgaranayaa oo natiijooyinkan keenayaan garanayaa maalintaa ka hor iyo maalintaa kadib. Intaa ka hor natiijooyinka aan dugsiga markaa keenaya maa fiicnayn, maalintaa wixii ka dambeeyey dhammaanba natiijooyinkaan keenaya way fiicnaayeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaad mustaqbal haysataa inta waalidku uu ku hagayo, uu hoggaan kuu yahay, wax kuu tilmaamayo, jaanis baad haysataa. Haddii waqtiga jaaniskaad ka faa'iidaysan weydid, waxaad jaanis haysataa intaad xoogga leedahay Ee aad muruqa leedahay iyadana waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, xoogga iyo muruqa aynu qarankan uga faa'iideyno, talada waalidkana aan qaadano. Meeshaad joogto ka bilow. Markaa waqti kaama tegin baa waqtiyada qaar la yidhahdaa, halka aad joogto uun ka bilow.
Way cashar macallin kuu dhigo markaad yaray, casharka kugu saameynta badnaa casharkaybuu ahaa ama kelmadu ku yidhiba?
Runtii waxyaabihii aan aad u xasuusto waxaa ka mid ah geographiga maadada la yidhaahdo. Waqtiyadan anagu dhigan jirnay laba maaday kala hayeen, taariikhtana gaar baa loo dhigan jiray, geographigana gaar baa loo dhigan jiray. Macalinkaasi Macalin Cabdiraxmaan baa loo oran jiray, halkaasi macalin caan weeye. Marka wuxuu ku fiicnaa maadada geographiga iyo dhigitaankeega. Deetana gobollada Sool iyo Sanaaga marka uu sharaxayo, anuu dhowaan markii aan tegay ee soo arkay in deegaanada aan tegay dhulka hawdka ah, wallahi waxaan la yaabay sawirka uu sameynayey, geedka uu tilmaamayey, xayawaanka ku noolaa uu tilmaamayey. Waxaad moodaa wixii oo dhan macalinkaa geographiga noo dhigay meeshaan tagaba sideedii baan ugu taga. Marka macallimiinta waxaan leeyahay, war Ilaahay Cabdiraxmaan oo kale, Cabdiraxmaan oo kale Ilaahay ka dhigo, geographiga kuu dhigo haddaad booqato meeshii Waxaad moodaysaa inuu arkay.
Aad iyo aad waa sidii. Way.
Hadda meelaha qaar maa u arag, haddana wallaahi waxaad moodaysaa inuu arkay. Marka anigun keligii maahine, dad badan oo wax usoo dhigay macalinkaas, ilaa imika waa macalin wax ka dhigo Hargeysa wax ka dhigaa, dad badan wax usoo dhigay cilmiga geographiga sawir buu ku muujinayay. Marka qofka geographigana waxaa looga baahan khariidadaha sida loo sawirayo, waxaan oo dhan inuu fikir fiican ka haysto. Marka waxyaabihii macalinkan aad u xasuusto isaa ka mid ah. Ilaa imika meel kastoon taganaba waan xasuustaa bey'addii xasiisadii markaan booqdo.
Mudane, shakhsiyan celcelisaan adiga bishii maxaa qarashka kugu baxa?
Runtii intii aanan maayirka aanan noqon amase xildhibaanka aanan noqon, noloshayda waxaa kafeynaysay $600, $500. Si fiican oo wanaagsan bay u kafeynaysay. Wax aniga igu baxayay wey. Imika oon halkii ahayna, dhan marka laga eego halkii baan taagan, dhan marka laga eegana waan ka duwanaa. Way imika adduunyadu jadwal bay leedahay, jadwalkeyga yar bay ku socotaa. Maalin walba waxaad kugu baxayana waa taqaanaa, innaga la iskuma ogolaanayo. Subaxii markaad soo baxdo, annagu dee waxaan qaataa mushaar, mushaharkaygaa yar baa wax xalaala oo dee dadka aan jecelahay iyo ummadda waxaan ka siin karaa. Wixii intaa ka baxsan dee mushahar maahayna, waa wax nidaam dowladnimo iyo sagnajare iyo u baahan dee Shaqo u baahan iyo justificationkeyga, cudurdaarkeyga.
Shaqo u baahan.
Marka runtii wax aniga igu baxaa waa yaryihiin shaqsi ahaan, laakiinse waxa badan waxaan dadka siiyo. Subaxii markaan soo kaco, boqolaal qof baad la kulmaysaa, dad baahan baad la kulmaysaa. Xafiisyada haddaad soo booqato waqtiyada qaar oo 2 saacadood nala joogto, waxaad ogaanaysaa baahida iyo culeysyada ka jira ee qarankan aan joogno, Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maalinta la ogaado dadku inay baahan yihiin waxa weeye maalintaad meel ummadda ka dhaxaysa aad timaado. Markaa mina subaxda kore hooyaa kuga soo kalahaysa, waxaad leedahay ilmihii umaan karin. Deetana jeebkaaga waxaa ku jira waa gurnadaadii aad hubtaa xalaala, iyadaa wax walba ugu weyn. Waxaa intii ka soo baxsan dee inaad wax u raaraadiso oo golihii fulintii kula joogay aad u weydiiso oo jeega loo qoro weeye. Marka runtii wallaahi aniga halkiin baan horta taaganahay. Ani carruurtaydu dugsi yaroo waxay dhigtaan Gargaar la yidhahdo, iskuulka ugu yar $4 baa laga bixiyaa, saddex saddex doolar baa laga. Iminkana kiin bay joogaan ilaa iminkadaas. Waqtiyada qaar waxaad moodaa iskuulka macalinka iyo maamulaha aniga soo waca intaan ilaawo, wallaahi billahi weydiiyo kala ilmahaaga iska soo bixi ya lasoo eriyo gurigaan ugu tegaa noo maayana carruurtayda iskuulkii laga soo eriyo. Wax kalena maahayna dee buuq bulshada maadaama aad u adeegayso kuwa waxaas leedahay iyaga maadaama aad waxaad ka doorbidaysaa in dadka kale wax loo dhigo.
dadkii kale
Runtii markaa bulshada kalean ka horreysiiya noloshayda. Maanta haddii kursiga aan ka tago, hal jagaa meliyi, guryahan kalaa waa kara weeyi, wax kaloo meel yaalla ma jiro. Laakiin maxaa meel yaalla? Wixii ummadda aan u qabtay wanaagsanaa iyo cilmigii aan watay ayaa meel ii yaalla. Marka waxa igu baxaya aniga Iminkaad moodaa wallaahi kirada guriga aabbahay baan bixiyaanu waa $100 weeyi, waana bixin jiray halka aabba u galo.
Aad u yartay.
Berigii hore bisha koodeeda intaan maayarka noqon, bisha koodeeda waan bixin jiray. Iminka waa laysoo raadiyaa ya, waxaana laysoo raadinaya wax kale maan, wixii soo galaba dee hooyo baahan amba qof baahan baad markaaba loo kulmaysaa. Markaa maad aragtay isbeddel weyn baa yani xagga aniga noloshayda Xagga maayarnimada culays badan bay ku haysaa.
ku dhacay.
Runtii waxaan dareemayaa culays qeyr caadiya.
Taadii shakhsiyan Badilowday.
Tayadii shakhsiya waxa berigii baan ka farxad badnaa, xogayga yar jadwal fiican bay lahaayeen.
Iminka jadwalkaygu dhaqaaluhu isku dhex daadsan yahay. Mushaharkayga anugu 3 bilood baan meelaha dadka inta kasii qaado meheradaha ayaa wallaahi bishu iyadoon dhammaanba halkaa loo doontaa lasoo qaataa. Marka wax kalena ma ahayna, mas'uuliyadda ku saaran baad ayaa Keenaysa, sababaysa.
sababaysaa. Way gurigaad ku jirtaa waa kiro?
Waa kiro wey, ya kiro wey.
Adoo maayarka magaalada?
Ha, hal jagaa kuma lihi maanta. Hal jagaan lahaanoo xildhibaano oo macalinimadeydii aan ka iibsaday. Jagadaa laftarkeygana xaalad daruuriyaadaan u iibiyey. Ma jecliyan xaaladda imika halkan aan ka sheego.
Aad iyo aad. Aad.
Marka tiina waan iibiyey.
Aad.
Waxuma haysto.
Maxaad dhalinyarada reer Boorama kula dardaarmaysa?
Wallaahi dhalinyarada reer Boorama waxaan leeyahay, hayna deeqdo inaynu Boorama wada leenahay, hayna deeqdo inaan cidna laga lahayn, hayna deeqdo kursiga inuu qof walba qaban karo. Horta qofku ha aamino qof kaste oo reer Boorama ah oo ku barbaaray oo ku dhashay waxna ku bartay, ama muwaadinku Hargeysa baa ka yimaada hadduu macal Boorama ku barbaaro wax ku bartay, ama Ceergaabaha ka yimaada ama Laascaanooda ka yimaada. Boorama waxa iskale dadka degan baa iskale. Boorama waxa iskale dadka cashuur bixiyaasha ah. Ow haddaad cashuur bixiye tahay, waxaad ka mid tahay dadka degmada ale ayaad ka mid tahay. Waxaad ka xigtaa ka degmada joogaan cashuur bixiye aan ahayn, kaasi wis ogyahay. Marka qofka biniaadanka laabtaada markaad ogtahay, Ilaahay kugu dhaashay inaad adigu anaad cashuur bixin ee gurigiina haddaad ku noqoto inaad cashuur bixin, eed haddana doonaysa inaad ka yeelato ood ka sheegato nin cashuur bixiye ah Magaalada wax kusoo kordhinaya.
magaalada wax kusoo kordhinaya.
Horta waa masiibooyinkeena haysta wey. Dadka in loo kala saaray ahayd cashuur bixiye iyo Cashuur bixin.
iyo canshuur bixiye.
Anu inta badan meelaha dhalinyaro markaan la kaftamayo, waxaan ayaa ila xisaabtamaya, ma waxay la xisaabtamaya cod bixiye mise waxay la xisaabtamaya cashuur bixiye? Innaga waa difference moogid. Adduunyada waa isku qof, adduunyada ma kala duwana. Sababta adduunyada qofka qabiil laguma doorto, waxaa lagu dooranayaa adoo ganacsada qofka adoo is leedahay waxbuu Soo kordhinaya.
qaban karaa.
Adoo ganacsadaha waxa laisku dooranaya eriyadan, waxaad dooranaysa qof reerkiina. Berrina ganacsigaagii waxaa maamulaya oo dee meeshii soo joogsanaya qofkii aad codka siisay, qof aan ahayn. Soo maanta maayar meyi dee macaamiil baa naga dhexaysa iyo wada xidhiir baa naga dhexeeya iyo go'aamaan wada qaadanayna cashuur bixiyaasha. Marka cashuur bixiya waxaa laga yaabaa inuu calaacalayu leeyahay, wallaahi maayarkan kii ku habboonaa muu ahayn ya, ama dhinaca kale inuu leeyahay waa maayarkii ku habboonaa. Marka innaga mustaqbalka inay labadaas is noqdaan oo cashuur bixiyaha iyo codbixiyuba same ay noqdaan, halka cashuur bixiyuhuna uu gaar imika yahay, codbixiyahana uu gaar yahay. Qofkii codbixiya qabiil buu reer wax ku siinaya, haddana dhanka kale waa cashuur bixiya. Markaa xisaabtankii hadday timaado, miyaanan gar u lahayn inaan ku dhahdo qofka cashuur bixiya hadduu yacni waqtiyada qaar dee cabanayo, anoo xildhibaano ka soo qaata ama maayra maaha. Laakiin markaan maayra dhammaan matalaadii baan haystaa, qof walba si toosa si dadban bay doorto. Xildhibaanadii aniga imika ayay doortay. Bal kaba soo qaad markaad xildhibaan ka tahay, markaad xildhibaan ka ahayd cid baad u xidhnayd, soo maa? Marka haddii doodi markaa meesha ka timaado oo xisaabtan kula yimaado, ma reerkiina kusoo doortaa kula xisaabtamaya mise dadkii cashuur bixiyaashii ayaa kula xisaabtamaya? Marka mustaqbalka waxaan leeyahay, qabiilkan ku codaynayna intaan iska dayno, aynu labadeena cod has noqdaan. Adaa cashuur bixiya, cidda danaad u aragto dooro, hadhowna si toosa ula xisaabtan. Maanta haddii cashuur bixiyaashu kasoo horjeestaan xildhibaanada, ama anigoo mustaqbalka xildhibaan haddaan doonayo, dee reerkaygii baan dib ugu noqonaya oon cod weydiisanayaa, soo ma? Maxaa ka qurux badnayd inaan shacabka cashuur bixiyaha ee degmada Boorama degan Aan tiraaday codeeya, sida Cabdikariin Axmed Mooge.
aad tiraadi codeey.
Cabdikariin markaa maanta labadii Cabdikariin waa haystaa, wuxuu haystaa cod bixiye Iyo cashuur bixiye.
iyo cashuur bixiye.
Waa difference category. Waan kala duwannahay.
Waay, role modelkaaga siyaasaddu waayo?
Runtii Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego, Allah u naxariistee, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dunida marka la eegayo siyaasiyiintan u jecelnay, Nelson Mandela ka mid ahaa, wadamada Afrikaanka wax fara badan kasoo kordhiyey. Taariikhda Mahatma Gandhi oo kale marka la eego, Hindi oo kale, ummadda siduu wax ugu qabtay. Madaxweynihii Afrikaanka ahaa ee Barack Obama, isaga laftirkiisu waxyaabaha role modelka anu khudbadihiisa markaan dhegeysto ayaa buu ku jiraa. Marka way jiraan dad fara badan oo noocaas oo kale ah.
Qur-aanka halkaad ka gaadhay, mudan?
Horta qur-aanka runtii waqtiyadii hore qofku hadduuna qur-aan ba aqoon lama geen jirin, maxaan ku idhahday, iskuulka laguma diri jirin. Habase ahaatee qur-aanka anigoo 20 jis dhameeyey waqtigaasi ayaa iskuulka iyo maadiga aan galay. Marka gelitaankii maadigu iminkaan garanaya wax badan buu Ayuu dhinacyada qaar ii dhimay, waay inaan Qur-aankii iyo xafidaadiisii iyo akhriskiisii faraha badnaa Aad ka mashquusho ilaa imika, laakiin alxamdulilah inta yaraan aqaano Waan akhristaayo.
Aad ka mashquusho. waad akhristaa. Maasha Allah. Mudan, aad baad mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay, okay, mahadsantahay.
Daawadeen, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa uuna siinayey maayarka degmada Boorama, Mustafe Qabiile. Waxaa barnaamijkeena socodsiiyo anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamada waa jiray Bedri Saqare. Inta ku kulmida barnaamijka barnaamij xiga, sidaa iyo Rabadaan mubaarak.